Uunan Gadabuursi weligii ku fadhiisan madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ninka layidhi baan ahay. Nin maanta kow kow ay u tahay 2024-ka inuu madaxtooyadan soo salaamaya oo 30 sannaa ka maqnaa yidhaahdo, nin dabagali kara mayi. Haddii Gadabuursi uu doonayo, including reer Nuurku, in ay wax noqdaan, waa inay aqbalaan laandheeraha Gadabuursiga andhinyaaga, waa inay aqbalaan. Laakiin inaad maanta igu tidhaahda nin Aada Yoonisa oo halkuu jooga aan aqaano oo isagee loodiiba soo kala dhammaan laayihiin, iyo nin reer Nuur oo 30 sanno iyo 40 sanno isdoondoonayey oo majin baa helay mise Jibriil baa heleydahayey, inaad igu tidhaahda isdabagal, dhagahayguma maqli karaan. Waxaan qaadan karo oo Jibriil Yoonis kaa qaadan karo inaadana qooqaagii Yoonis Cusmaanna waan ahay. Adigu qalad kuma lihid, ree Dudub baa tahay, ree Dudub baa tahay. Waxaad u haysataa arladan badad inay joogaan. War nin aanan dadba inay nool yihiin aan u haysan ayaan in adeer ahoo Yoonis Cusmaana intaasaan ku dhaamaa. Car nin Yoonis Cusmaan ha yidhahda reer Nuur baan dabagalaya.
Waar kaalay Ma ninkan wuxuu ka gubanayaa nintaa suldaanka la dhaafiye.
Inaan u kaadi. Suldaankeedee? War bal joog, waryaa, joog in adeerow, joog.
Waar Suldaankan makaayila lagaa qaado inbaa xanuunkan kugu beeray.
War kan anaaba sameeyey, u kaadi in adeero. Waa ninkii gacanta layga soo geliye ee qabiltu laygu lahaaye. Ma waalan tahay waryaa? Ninkii lai keenay soo maahay qabiltu laygu lahaaye baada gacanta laga soo gelinaye lasoo diiqay. War ninkaanaa samaystay, danna wuu wadaa, ujeeddadan uu samaystana waa suldaan qaaliyo wuu wadaa. Allah barakeeya Cabdiwahaab oo suldaanka guud ee lejita meydka Makaahil. Anaana sameeyey, maadaa sameeyey, maadaa sameeyey? Sawdiga diidanaa ee shirka jaraa'id ka qabanayay. Joog walaalo, anuu markaa waxaan betelkhasiidka hadalkaygu yahay fahmiyo.
Ayaa noo Diidan bu haddana aan anugu kugu xukumaya.
Walaalaayo dee u kaadi dee.
Mayga waa ku siinayaa.
U kaadi dee Walaal haa.
Ninka wata Saami adaa ku xigaya ee samir.
Saami waad hadlaysaa Waad hadlaysaa.
Uu dhameeyey, 10 daqiiqo marayaaye. Wuxuu sheegaya
Inaad maya maya, waa la kufiyaa hadalka, jooga haddaan idiin dhiibnana waxba ku hadli maysaa.
Iyo unsi buu ka sheekeynaya waxaan ku
War balniyo.
Shakaal, soo koob inaad.
Ciyaal baad ii soo saartay meesha inaad Maanta.
Soo koob inaad. Ma ciyaal maaha, waxaan kuu soo saaray niman tolkaayo ilmo Yoonisaan kuu soo saaro oo maanta u heelan inay awood u sheegtaan Isaaq. Waryaa Shakaalow, meeshan adigaba laguma jeeda, wad inaader dhammee inaader.
Ujeedada hadalkaygu waxay tahay, faahiyo baytalkhasiidka hadalkuu baan u soo degay.
Haye haye.
Annaga waxaasi afkayagii ma aha. Ummaddan iyo dadkan saami qaybsiga raadinaya waxaan maanta reer Nuurka u tartamayo, anigu shaarkaygii baan u arkaa. 93-kii 24-kii bishii Abriil saami qaybsi baan u yeeshay anoo Jibriil Yuunisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Cid ku tartami kartaana inaadeenoo ma jirtaan qabay. Laakiin niman ceel qabayaala oo Garxajis la yidhaa oo aad u ooman iyo nimankana ishelay, laakiin geel carruuri qaadimo dheeraa la yidhaaye. Maanta annaga waxaa nagu dhiman xabbad hadday tagtana inaan xilkayagaa ku ilaashannaa. Waar Gadabuursow, maqal, malihid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waa saami qaybsi aan leenahay 93-kii.
Faahiyow, naga soo Waa faan.
War bariikaadi Saamiyow. Saddex war faan maahay, wallaahi waa dhab.
War muud gal dee, muud gale hadha meesha kale.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan
Shakaal, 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 inaadeer hadalka hal daqiiqa kuu dhimana soo dhigya.
Waar markii beeluhu ay shalay toole iskugu yimaadeen shirkii Boorame 93-kii, nin waliba tunkaagu wuxuu qaadi kara qaada la lahaa. Adeerow, adeerow, wixii aan qaatay baan leeyahay. In maanta ay gacantayda ka baxdo oo shalay toolena kibir aan uga dhaqaaqay oo Cabdiraxmaan Ow Cali shalay toole yidhi ma anigaa la tartama iyo sida uu yasayey Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
No, ninkan sabuuradda ninkan sabuuradda ku ciyaaraya la hadlayaa ee safiirka ma ku balooganiyo.
Lagu baabi'iyey, waxaan yahay Ka qaba badowga badowgu dhalay meeshan iyo ka qaba dee abiyi wasaa.
Waan baloogaya, waan baloogaya, iska dhaaf.
Waryaada shalay toole Isaaqoo wixii aad qaadan karta qaadaa la yidhi, Gadaburso wixii aad qaadan karta qaadaa la yidhi, beele Gadabursiyaa yidhi annaga intanubaa nagu filan oo naga badane dooniba mayno. Sidii waxay marti ku ahaayeen, anaa cadkii ugu weynaa qaatay oo wasiirka gaashaandhig iyo madaxweyne ku-xigeenkaba qaatay. Shalayna shirkii Burco waxaan uga dhaqaaqay waa mudaharaad, hadalkana la diidan yahay. Shalayna shirkii Burco markii la garab keenay mid inaadeeroo timir xabaal taalla ah oo miskiina oo aad u liita ayuu boqorka iyagii sidaa u eegay Cabdiraxmaan oo Cali Farax, geesigii geesigu dhalay. Maya maya, kelmaddan baa ku xidhi, kelmaddan baa ku xidhi.
Halkaas soo dhig, halkaas halkaas soo dhig,
Igu xigsii.
Waar kelmadana ku war baliika.
Siidaa, siidaa.
Maya, kelmadana ku xidha dee faahiya inaad seed wax leedahay.
Marfaa iyo dawda saaxiibka hadalka. War maxaa dhacay?
Waad ku soo laaban.
War kelmadana ku xidho, hadal ma taqaanide, ragga sida looma galee.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Waar waxaa adeer
Aye, ku soo xidh, aye, ku soo xidh, ku soo xidh.
Waar waxa ku hadlaysa war baliikaadi.
Bal ku soo xidh.
War walaal joogo inaad
Inaadeer isug, bal ku soo xidha, ku soo xidh. Haya, hal daqiiqaad haysataa, 51 soo dhig.
haddii taha taariikhdan aan ka warramayo, waxa la yidhaha war waxaasaad ka been sheegtay. War shirkii Burco ee Kulmiya lahaa.
Cabdiraxmaan oo Cali miyuu tartamay? Markii kan loo keenay buu intuu saa u eega yidhi, waa nin la tartami kara ma yihiin, waa laygu ceebaynayaaye, waaban ka dhaqaaqiba. Kibir buu uga dhaqaaqay. Hadduu u fadhiisto cod gelin lahaana wuu heli lahaa. War ninkaas sida qaldan nagu soo galay ee sifada qaldani keentay ee cadhada Daahir Riyaale keentay, ee Habar Jecla cadhootay oo cadhada Daahir Riyaale ilmaadeerow lagu gumeeyey siyaasadda Somaliland ayaa inagu dilaysee in maanta la yidhaahda haddana waa laydin garab marinaya oo meelo kale aad qabanaysaan. War annagu waxaanu aragnaa waxaan xiniintayadii saami qaybsi aan xaq u leenahay.
Bes halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig walaal, halkaa walaal soo dhig.
Hadday maanta ku tartamayaanna, hadday maanta ku tartamayaan Gadabuursigu, Gadabuursi Gadabuursi hadduu maanta ku
Jibriilow, Jibriilow, mayga halkaa dhig. Jibriilow, Jibriil, halkaa dhig mayga. Jibriil, Jibriil muudgal, Jibriil muurgal, halkaa gal Jibriil Yonisow. Siidaa reer Nuur Landheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waad isalaamaya dhammaan inta ku jirta qolkaa Faahiye in adeerka Shakaalna waxaan leeyahay cidna lamuu hadhin, ragna waa looga wanaagsan yahay, anaa reerka ugu roon.
Ay.
Ninka federaalka eed ka sheekaysay, Gadabuursi weligiiba hal kursi oo federaal u wada doonan jiray, hadday Makaayil Dheere tahay iyo hadday Reer Nuur tahay iyo Gadabuursi Itoobiya degan oo dhani. Tan kale ee kursiga aad ka hadlayso madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye shalay anigu wasiirkan lahaa markaad aduu qaadanaysa kama hadal. Ragguna waxa weeyi anuunbaa cuni, raggu waa dee ma kala qaadan karo. Anigu cidna lamaad hadhinoo Ree Axmed baa taabatay, ninkii Baabar Celiye ka badegayey baa taabatay. Ninkan Faahiyana wuxuu kula doonayaa oo bal dadkan sidee loo midayn karaa ee Somaliland wuxuu la qaybsan karaan. Adiguna waxaad kala gurasaaba intii wada joogtay Booramo, awood baan ku haystaa, sidanaan yeelaa. Midda kale, meel aad maalin dagaal ka gashayna lama garanayo oo aad cid kaga guulaysatay oo Samaroon intaad reer dagaal ku qaaday laguu beriyey lama garanayo. Marka anigu ku dheeraan maayo hadalka, laakiin xanuunka badan ummadduunbaa ku kala fogaatay in adeere maalinta xilku idin soo marana qabta.
Ayoy.
Marka nin tolkaa uu soo marana.
Adigu Sheekh reer Nuuraa tahay, adigu xogaa sheekh reer Nuuraa tahay.
Waa naga fariisida.
Wiilkayga gal wahayo halkaa ka qaad.
Naga fariisi meesha laga hadlayaba muu soo gaarinba dadkani mutiliisada xataa may soo marin.
Ninkaasi sheekh reer Nuur ahaaye. Sii Maya, sheekh buu haye dee, sheekh buu haye Dee waa caadi, waa nin fiican oo tolnimada ilaalinaya, ceeb maahe.
Mutiliisada.
Ku soco.
Warood salaamaya inta xagga sare joogtay, intaa hoosta joogtaba. Saaxiibkay talaa loo soo bandhigay, waxaa lagu yidhi ma heli karnaa awood ilmo Yoonisa? Saaxiibkay waxaa isbarbardhig loogu sameynayay inuu eego challenge-ga yaalla Somaliland. Waxaa laga hadlayaa Etoobiya maaha, 400 oo Etoobiya inaad nooga sheekaysay Xabashi
Aad iyo aad.
iyo dad aanaan garanayn waxay ahaayeen, wixii codeeye xataa la isweydiinayo. Haddii awood xitaa Etoobiya aanu ku leenahay, Jigjigay ka muuqan lahayd. Waxaa la yidhaha riyaaday diblayn dabadooda ku qarsan lahayd. Baawarka Etoobiya yaallaa Etoobiya dhexdeedu intuu ka muuqdo Jigjiga, matalaada Jigjigaad baa Gadabursi ka muuqan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Etoobiyuu ka muuqan lahaa Gadabursi hadduu baawar ku haysto oo Ciise la siiyey. Waxa weeye waxaan jirin oo humaaga in dadka loogu sheekeeyo Etoobiyaynu 2000 iyo 5400 iyo wax ku haynaa. War taasi halkaa ha taallo, waxba ma diidanin.
Dee taasi dadyari maaha dhinaca Etoobiya, dadyari maaha de hadda la soco.
Dad yaridu War farsamay wax walba rabaane, halkaa inoo dhigataa.
Ee waa farsamo xumo uun.
Ha eeg nacam de Warta inuu qofku waaqiciga ayaan rabaa moogta inaad meel fog wax laga eego, humaag in la eego. Muhiimadda meeshan taalla waxay tahay markaa laantaa loo soo laabtay. War laanta adeerka waxaa la yidhi maxay baa geel laan jiraan dabeer laan dhaanta. Waxaa la isweydiinayaa oo challenge-gu yahay, war Habar Awalba intaasoo wasiiro ku haysata laanta iyo intaasoo agaasimaya intaasoo alaaba, waxay leedahay guddiga Habar Awal. War Habar Jeclaa intaasoo wasiiraa ku haysata, waxay leedahay guddiga Habar Jeclo. War Habar Yoonis baa intaasoo wasiiraa ku haysata, waxay leedahay guddiga Habar Yoonis. Meesha maqsuudka laga hadlaya waxa weeye, war sidee baynu challenge ula galaa saddexdan reer ee inaga soo horjeeda inagoo ilmo Yoonisa? Horta waa taa muhiimaddu. Nimankani madaxweyne way soo wada mareen, kuma faanaan, guddiga ma baabiiso, laakiin nin ay u muuqato afar qof oo gobolka Awdal jooga ay indhihiisu arkaan Oo hal wasiir haya awoodda Jibriil Yoonis hal wasiir ma dhaafi weyde waaye. Bal aan wasiirkaba ku ogolaanay magaahil xataa waan kaaga qaadaya maanta. Hal wasiir ma dhaafi laadahay. Marka awooddaynu rabno inaynu challenge garayno waa nimankan weeyi. Ma aha Gadabuursi gudihiisa inaad eegto oo 10 qof oo Boorama dhex fadhiya aan ku mashquullo. Gadabuursi la hadhayna waa fikradaha noocana ee mid nin miskiin oo isaga tiisi qaadi la uun dib loo eegayo. War meesha wax laga raadinaya waxa weeye, waxaa la yidhaha haddii aad rabto digaaga shimbiraha inaad la duusho, digaaga laguma daalo. Xabad digaagada lama eryado shimbiraha adoo raba inaad la duusho. Taasi waa mid. Mid labaad baa jirta oo ah Somaliland anaa layga dhex qaatay. War rikoodh baa reer Nuur yaalanayo. Rikoodhkaasi waxa weeye weli ma diiday. Waxaan maqli jiray wax ma diido, ma aqaan sababta loo isticmaalo. Weli masab lagu siiyey ma iska casishay? War Somaliland samayskeegii markii hadliyo loo magacaabay wasiirka wuu ka tego, wuu ka dhaqaaqay duhur cad. Samayska Somaliland eed sheegaysa anaa la iga yeedhay aad leedahayna reer Nuur gabigiisuba jabhade iyo riwaayad buu iskaga jiray. Mabuu taabacsanayn baba. Somaliland tan adigu aad qalbada siisay ee maanka kaa gashay ee waxba soo kordhin ee ninkii madaxweynaha noqday wadadiisii Qunujeed iyo Boorama ka dhisi kari waayey. Adeerow reer Nuurdan iyo Muraatoona kama lahayn. Kuwii ugu waaweynaabaa loo magacaabo Cigaal u yeedhu yidhi waa balkaalayo hawshan la dhaqaaji. Noo bay yidhahdeen. Maalintii shirkii heriteerka Jabuuti lagu qabanaya hadliya waxaa ninkii yidhi heesi noo shida, heestii Khadar Daahir noo shida. Markii Somaliland laga hadlay weli ma tidhi heestii Khadar Daahir noo shida? No, maad odhan. Obsiyuu ahaa markii doorasha socotay ninkii intuu soo qaatay qaadhaankii iyo wixii ololaha lagu gelayey halkaa ka dhaqaaqee u dhigay Muusaha bartaasoo dhigay wuxuu yidhi, war qaadaa baawase. Weli wax ma dhigtay? Rikoodh baa yaalla, waa qodob meel qoran, maad dhigin. Haddaba haatan iyo dan bay taagan tahay. Markaa dantu maxay ku jirtaa? Dantu ma waxay ku jirtaa markaa inaad ku noolaato riwaayad oo ma garanaysaa laba hal wasiir iyo xabad agaasime iyo Boorama gudaheega, mise inaynu challenge-ga weyn gallo oo awooddaa weyn aynu ka hortagi karno? Tan labaad, maanta waynu iskugu nimidnay saaxadda. Haddii aan ku odhi reer Nuur baa mucaarid ahaayoo Somaliland necbaa, maanta wuu soo galay, wuu ku dhex jiraa, baawarkii waxbuu ku leeyahay meeshii, waa kanoo farahuu soo geliyey. Annagu reer Gadabursiya waxba kamaanaan qaadan. Somalilantaa isriixriixasun baanu dhinac ka soo gallay. Waan ku cuni lahaa buu xitaa inoogu yidhi shakaal maanta haddii aan wakti heli lahaa. Anu ma garanayo waktiga la helayo. 7 sannadood baa qalcad weyn iyo ma garanaysaa wax la fadhiyey. Somaliland 32 sanoy jirtaa, goorta uu na cunayo ma garanayo. Eeg, xitaa dadka wuxuu ku sheekeeyey waan cuni lahaa daqiiqada hadday intaa ka badnaan lahayd anaa googoosan lahaa. Anuu ma garanayo markay ilkuhu kuu soo baxay inaad reer Nuur googoynayso, laakiin dantu aniga aragtida.